Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta oo kale 14-kii bishii Agoosto ee sanadkii aynu soo dhaafnay xilka ay ka qaadeen baarlamaanka maamulkaasi ayaa warbixin kooban waxaa inooga soo diyaariyey waryaheena Cabdishakuur Shaashaa qaabkii baarlamaanka ay xilka uga qaadeen iyo sidoo kale waxqabadkii ka dambeeyey muddadii uu xilka hayay.
Wareegga maalmaha, bilaha ama sannadaha waa kuwo midba qof meerta ku ah. 14-kii Ogosto 2017 maxaa ka dhacay Hirshabeelle?
Fakarka aan ka qabo madaxweynaha Cali Cabdulaahi oo la riday oo qolada ay rideen muxuu ahay baarlamaanku, aad iyo aadaan uga xuma.
Xildhibaanada Hirshabeelle qaybtood ayaa go'aansaday inay kalsoonida kala laabtaan madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana ku dhawaaqday go'aankii kalsooni kala laabashada guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise oo xilligaasi ahayd kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka.
Waxaa u codaystay xilka qaadista madaxweynaha, waxaa u codaystay 68, lix xildhibaanna waa diiday, laba xildhibaanna waa ka aamustay. Sidaas daraaddeed ayuu ansax ku yahay xilka qaadista madaxweynaheenii hore Cali Cabdulaahi Cosoble.
15-kii Ogosto, maalin un kadib, Jowhar waxaa soo gaaray madaxweynihii kursiga waayey iyo xildhibaano taabacsanaa, waxaana isla qaateen in wixii dhacay ay yihiin waxba kama jiraan, yacni hal bacaad lagu lisay. Sidan ayuuna yidhi Cosoble.
Waxa waaye marka mooshinka la keenay iyo waxa la yidhi go'aan waayo waa lagu dhawaaqay, intaba waa baadil, waana wax kama jiraan. Waxaa la jebiyey waa dastuurka. Awalan, qof keligii ah dowladda go'aan saameynaya baarlamaan inta hor fadhiisto xildhibaano ma dhihi karo go'aanaan ridaya.
Xildhibaano ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen qudhooda in xilka qaadistii ay ahayd midaan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka Hirshabeelle.
Haddii 20 xildhibaan intay meel isku soo xirta la yidhaahda waxaa fadhiya 60 xildhibaanaa fadhida, maanta ayaa la arkayaa waxa meesha ka jira, xaqiiqdana cid kasta way u jooddaa.
Nahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta nahay. Xaqiiqatan waxa meeshaan ka dhacay waxaa waa kufsi la kufsaday Hirshabelle. Sida xaqiiq markaan ka hadlayn, aniga xildhibaanaan nahay, waxay ahayd in la soo diro ajandaha la soo diro, haddii xitaa mooshin la sheegay in la soo diray ahayd.
80 xildhibaanadii baarlamaanka, 50 markii halkan ay joogto, 30 iyo xoogaa xildhibaan ayay xaq u lahayn inay keenaan mooshin lagu ridi karo madaxweynaha. Waxaa loo baahan yahay in la helo 66 xildhibaan.
Anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada kana mid a xildhibaanada dowladda Hirshabeelle, waxaan caddaynayaa wax mooshin oo madaxweynaha laga keenay amba kooram madaxweynaha lagu ridi karo in aanay haysan.
Mooshinka waxaa sharci ah markuu guddoonka gacantiisa soo galo, madaxweynahana isagoo koobiya la siiyo, sida qodobka 37aad farqadiisa shanaad ku qoran, in sidiisaba la akhriyo mooshinka 10 maalmood.
Haddaba su-aasha mudan isweydiinta ayaa ah: 14-ka Ogosto 2017 maxaa laga dhaxlay? Su-aashaasi waxaa jawaab ka bixinaya xildhibaan Maxamed Bashiir Daqare oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle.
Tahay taariikhdu waxbay qortaa. Waa runtaa inaan iscasilnay, waa runtaa in mooshinmo laga qoray uu xilkana ku waayey madaxweynihii hore Doctor Cali Cabdulaahi Cosobleh. Runtii taariikhdu waa markhaati. Waxaan is leeyahay markii aan iscasilaynay ama aan madaxweynihii hore kalsoonida kala noqonaynay, dhibaatada jirta waxay ahayd cadaalad darro, tabasho amni darro, horumar la'aan. Xaqiiqdii waxaan qirayaa maalintaasi meeshii la joogay dib in loogu dhaca mooye wax horumara oo jira ma jiraan.
Hirshabeelle ma aysan gaarin meeshii ay rabtay, waxaadse moodaa in waxyaabo badani ay horumar ka gaartay. Madaxweynaha xilligan hoggaanka haya, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka iyo guud ahaan Hirshabeelle waxaa hor yaalla baahida shacabka Hirshabeelle oo aan lahayn hal iyo labo. Cabdishakuur Shaashe, RTN, Jowhar.